Ninkii dhibkayga bannaanka soo dhigay yaa Ilaahay waxaan oga baryay naarta inuu Ilaahay ka xureeyo. Ma filayna, laakiin hadda waan yaabanahan ku dhahay faraxayga iyo dhiba iyo nimca fujuuq aan ku dhex dhacay baan si aan dhahan garin lahay. Wallaahi farxa mar askaa muruj waxaa jira aad la ilimaynays, maanta farxa aan la joogi lahay. Anigoo barni Madoobe Sambul ah, maamadii waayeelka haysatay ahay, idii waayeel walaalkeeda isku kor rafaasanaayeen. Maanta farax weyn aan muujinahaya, farax farax baa maanta inaan la ooyaa aan taaganahay. Alxamdulilaahi, hooy baa noola dhisay, laba guri ii dhisan, lacag baan helay, jiko gooniyaa suubsaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta farax farax baa waxaan ku dhahay wax in la qabsan la'yahay, farax iskama warqabi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ma haddaas Ilaahayga weyn waxadkay u sugan tahay, muslimiinta iyo Maxamed Baaruud ay u sugan tahay. Ninkii ii arrintaas sayta ii baaluuli muslimiinta ii caawis bay arrintaa u sugan tahay. Mahaddaas Ilaahay bay u sugan tahay, Ilaahay bay u sugan tahay. Mahaddaas sayta muslimiinta u sugan tahay iyo Maxamed Baaruud. Ilaahay muslimiinta kor ha ka dhiga, Maxamed Baaruud kor Allah ka dhiga. Waan faraxsanahay, lacag baan helay, raashiin baan helay, hooy baan helnay. Ani walaalkey joodiraal iskariinaan ku jiifnaa, sariir baan ku jiifnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hooy fiican baan kasoo toosaya, hooygaas fiican baan kasoo toosaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilah. Muslimiinta kor Allah ka dhiga. Intii islaam oo maalinta hore i aragtay oo waxaan dhibkayga la oysay, maanta farax baan u muujin hayaa. Farax muslimiinta farxaasay waxaan ku dhahay u muujin hayaa. Ma haddaas Ilaahay baa u sugan tahay, Maxamed Baaruud iyo islaamka ummadda Nabi Maxamed intii caawisay ay mahaddaas u sugan tahay. Mahaddaas Ilaahay baa u sugan tahay muslimiinta. Maanta hooy fiican baan ku jira, laba guri oo kor iyo hoos jiingad ah, oo mid as midaysan yahay, midda kale walaalkii as dhex jiifa, joodari loo dhex dhigi yaan ku jiifaa. Jiko gooni lii dhisay oo kor iyo hoos jiingad ayadana. Alxamdulilaahi, islaamkiin kor saaray dhinac baan ugu leexday. Alxamdu alshukr, mahad Ilaahay baa u suganta, mahad Ilaahay baa u sugan tahay. Marka mahad Ilaahay baa u sugan tahay. Islaamkaas Ilaahay ummadda Nabi Maxamed kor Allah ka dhiga, kor Allah ka dhiga, kor Allah ka dhiga, kor Allah ka dhiga. Maanta waan faraxsanahay, farax saa'id baan faraxsanahay, iskama warqabi aan ku dhahay, iskama warqabi. Alxamdulilaah. Suuqa hilib soo gada, miiskayna waxaa saaran shalna suusac ah, hilib baa saaran, qudaar baa saaran, moos baa saaran. Alxamdulilaah. Marka hore waxaan ku muraya waaga ku bari duqaa maxaad siini seedhihi maxaad u karsaa yaa meeshiis muraa jiraan aada jir meesha wax ka karsihiin. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, miiska hilib karsana oodka camalaa noo saaran, caanaa noo saaran shanle ah, sokoraa noo dhex taalla, bariisaa noo dhex yaalla, baastaa noo dhex taalla. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan noolaaday, waan dhargi. Muslimiintaas aan ku mahadina Ilaahay ka soko. Maxamed Baaruud aan ku mahadanahay, madaxiisa kor Allah ka dhiga, jannada Fardows Allah ugu bishaareey asaga iyo ummadda Nabi Maxamed intiina caawisiba.
Dhibaato Ilaahay iga qaadan karaya hasta, dhibaato Ilaahay iga qaadan karaya hasta. Intaas gogolas ku jiifanaya hataa malaha joodar xuna waxaan ku dhahay madoobaada go'a u saaray anina guriga u dhac.
Maanta faraq dheer baa u dhexeeya noloshadayga. Maalintaas aad baan dhulka u yeelay, aad baan u liitay, aad baan u fikirsanaay, habeen iyo dharaar ma hurdi jirin. Maantana farax weynaan nuujinaho, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guri ani aan leeyahay aan ku jiraa, hooy ani aan leeyahay jiifaa, manacmaa fashuuq aan ku dhex jiro. Alxamdulilah, siyaadana Ilaahay baan kasii baryahayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalintaas waa isleen, maantana waan faraxsanaa. Farax baan maanta aan la joogi lahay, farax iyo qaymo fara badan aan yeeshtay, qaymo fara badan. Naagaha guryaha ay ku jiraan ama jaran jiri, maxayd karsanaysaa duqa ama hilib intaad ugu keenaan ku mura. Maantana alxamdulilah, miiska hilib baa ii saaran, caano suusac shanlaa ii saaran, hooy ana aan leeyahan ku jiraa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ma haddaas Ilaahay baa u suganta. Maanta wallaahi ma filayna, laakiin hadda waan yaabanahan ku dhahay faraxayga iyo dhiba iyo nimca fujuuq aan ku dhex dhacay baan si aan dhahan garin lahay. Wallaahi farxa mar askaa muruj waxaa jira aad la ilimaynays, maanta farxa aan la joogi lahay. Teley marna maba lehin adduunka intaad joogta saana teley ma lehin, ani ma aan lehin. Haa, alxamdu alshukr, mahad Ilaah baa u suganta. Ya aaqana la ixi Ilaahay meesha igee, laakiin adduunkan macfashuuqan ku dhex dhacay. Weligay wax ugu tarna haddii amaan haya, dadaan weligay isoo booqana haddii arkahaya, dadaan weligay fadhigayna aniga duqo qayladiis inuu maqlimo albaabka iga soo gelina haddii isoo galahaya. Seed ku heshiyaa lii dhihaya, daawashaa liigu amaada, seed ku heshi isagaa lii dhahaa. Marka alxamdulilaahi, dadki ayaga ahay isha xun igu fiirinaya, maanta waxaan ku dhahay daawashaa igu amaadaan, daawasho daawashaa liigu amaadaa. Nin iyo naag baa liisoo galaa. Dad badana maadaama baloogayga i caawin jiray oo baloogayga isoo geli jiray, laakiin dad aan i caawin jirin oo i ammaan jirin maanta i ammaan haya. Aan xaqiijinaa guryahana xaqiijinayba, guryaha aan ku jira iyo xaqiijinahaya iyo gurigayga nimcada dhex taalla, miisaa ii buux, waa kaa oo raashin noo saaray iyo hilib baan jartay, hilib aryaa miiska ii saaran aan soo gadanay, shanlaha caanaha ii kor saaran, bariis iyo baasta ii kor saaran, moos baa ii kor saaran. Wixii sii isdhaha maanta duq waan siin karaa. Waaga hadduu bari awal waan fikiraya, maxaa siisaa ku fikiraya, wallaahi billaah.
Maanta xitaa qof kale waad marti qaadi.
Maanta nin kasta islaamaa marti qaadan karaa, martiqaad baa maanta marti qaadan karaa. Yaan alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dadaan weligay arkina daawasho igu maahaya yaa Dadaan dhihi jiray may ku xasdaayin, maxay ka tahay? Yaa maanta waxaan ku dhahay farax igu amaahay oo ila yaabanba sidaan waxaan ku helay. Alxamdulilaahi, mahaddaas Ilaah u sugan tahay. Maxamed Nabi Maxamed ninkaan nin noo dhexeeyey ma lehe. Teleefoonkayga la sii, lambarkayga liigu soo wacay, lambarkayga wax liigu soo diray. Maxamed Baaluud waxaan ku dhahay 20 shilin igama qaadana. Maalintiis duubay waxaan ku dhahay 10 shilin ma haysan, lacag buu isii, hilib kusoo gato, caano kusoo gato ii dhahay. Maalintaas iidaba indhaha kala qaadniba, aan dabka shidanaba, hilib iyo caano aan soo gadan. Isla maalinnimadii arrintaa ay dhacday, yaa muslimka lambarkayga lasoo wacaa. Maalinta ayadaas waxaa iga duubay wiilka, ilaa kasoo kama arkin lambarkayga. Waxaan ku dhahay ayaa lacagta liigu soo diraa. Yaa isla maalintaas iga farxay, Allah ka farxiye, uu lacag isii, u dhahay ordax kusoo gata. Yaa nuucud noocaan u yeelna aniga duqa markuu na arkay, asagaa nala ooyo, nala murge. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, jannada fardows Allah uga bishaaree. Ilaahay isinka idinkiisa owlaadana Allah u barakeeya, asaga iyo maxaan ku dhahay inta islaamba.